Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa qiso qurux badan. Qisadan waa qiso iyo faa'iido. Qisadan waxaa ku ogaanaysaa dadka walaalaha ah hadday si kasta isku dagaalaan, hadday si kasta isku xumeeyaan, kalama harayaan. Waqtiga ay isku baahan yihiin waxaa arkaysaa ayagoo isgarab taagan, issaacidayo, iscaawinayo, mid walbana midka kale farxadiis uu ka shaqeynayo. Qisadan waa wiil walaashiis oo lasoo furay oo caruur wadato, gurigiisa laga raacdeeyey, laakiin asaga iyo xaaskiisa maalintii uu khilaaf soo dhex galay oo xaaskiisa ay ka tagtay gurigii, ilmihiina ay ka qaadatay, si kastan inuu u xaliyo isku dayay, uu xalisan waayo xaaskiisa. Si reer magaalnimo leh oo caaqilnimo leh oo walaaltinimo leh oo asagana uusan ogeyn inay iyada ka dambeysay inay asaga xaaskiisa isku soo noqdaan, xaaskiisana xataa aysan ogeyn inay isku soo noqdaan, iyada iyo ninkeeda ayay isku soo celisay. Walaalkeed iyo xaaskiisaba ma ogeyn mana dareemin inay iyada ka dambeysay sidii ay iskugu soo noqdeen. Waana gabadhii shalay gurigiisa laga raacdeeyey iyadoo garoob ah, weliba ilmo wadato, ninka soo furayna uu yahay nin daroogista ah, dantana ay ku kaliftay ninkeedii inay dib ugu laabato gurigeedii, dantii ku kaliftay iyo meeshii laga raacdeeyey iyo sidii nolosheeda ahayd. Wallahi qisadan waa qiso qurux badan. Soo dhawaad walaalihii qaali, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxaa ka hadlaya qisada walaalkeed. Qisada qaybna waa walaalkeed, qaybna waa qisada iyaday ku dhacday. Marka walaalkeed ayaa qisada ka hadlayo. Wuxuu dhahay walaashay waxay haystay saddex caruur ah, waa lasoo furay. Waxaa qabuulaya nin daroogista ah ayaa qabay walaashay, uu soo furay. Guriga hooyaday iyo aabahay ayay timid ayuu leeyahay. Wuxuu dhahay guriga hooyaday iyo aabahay iyo aniga gurigeyga wuu iska soo horjeeday, dabaquu ahaay, apartment iyo apartment ayaan kala deganayn, laba qayb iska soo horjeedaan kala deganayn. Marka wuxuu yidhi walaashay mar alle markii lasoo furay waxay timid guriga hooyaday iyo aabahay. Waxaa jooguu dhahay marka guriga hooyo iyo aabo walaalahay oo aniga ila dhasheen oo dhalinyaro ah oo aniga iga yaryar ayaa guriga joogeen. Walaashay marka gurigii marka ay timid waa ku noolaa weysay. Sababtan waxaa waaye ilmaheeda oo laga dacwoonayo 24 saac, iyadoo la bahdilaayo, ilmaheedoo laga dacwoonayo, ilmaheedoo lagu qaylinayo, ilmaheedoo meeshay lugta saaraan bala leeyahay inta maxaa u timid, inta maxaa u taabatay, waxaan maxaa u halaysay. Wuxuu arkay marka walaashiis in ay cariiri ku jirto nolosha guriga hooyadiis iyo aabihiis. Marka xaaskiisuu la tashtay, wuxuu dhahay ka waran haddii walaashay annaga ay nala noolaato oo qol iyo musqushiisa aan u banayno, ilmaheedan inta ay ku haysato, sida aan anigu u jeedo guriga hooyo iyo aabo kuma noolaa karto, walaalahay dhib fara badan ay ku hayaan iyada iyo caruurteeda. Marka waxay dhahday xaaskiisii haye dhib ma lahan, qolan u banaynayaa iyo musqushiisa ha soo guurto. Marka wuxuu dhahay waxay usoo wareegatay gurigeygii. Walaashii ayaan u tagay, waxaan dhahay adiga iyo caruurtaada aniga ila noolaanaysiin, kaalay gurigeyga imow. Marka wuxuu dhahay gurigeygii ayay usoo wareegatay walaashay. Gurigeyga markay usoo wareegatay ayaamihii hore wuxuu yiri waa laisku fiicnaay. Kadibna waxaa bilowday yiri mashaakil, haddana inay isdagaalaan caruurtii walaashay iyo caruurteyda. Wiilkana waxaa u joogay laba caruur ayaa u joogtay, walaashiisna saddex ayay wadatay. Waxay noqotay marka in caruurtiisii iyo caruurtii walaashiis maalin walba isdagaalaan, maalin walba naagtiisii markuu shaqada ka imaado dacwo ay hoosta kala dhalato, inay tiraahdo maanta waxaana la sameeyey, waxaana la jibiyey, intaa laga baxay, cunugaana la dilay, saana waxaana la sameeyey. In walaashiis maalin walba uu ku qayliyo, ilmaheed inuu ku qayliyo, inuu bahdilo. Waa ninkii guriga hooyadiis kasoo waday oo iska dhigaya inuu u naxariisan doono, gurigiisana saas u keenay. Waxaa dhacda marka inuu bahdila asagii maalin walba asagoo shaqada ka yimid oo kulul, markii naagtiisa ay kusoo dirto asna u yimaado walaashiis uu bahdilo.
Walaashiis way iska adkaysatay, maxaa yeelay caruuray wadataa, meel aadana ma taqaano, guriga hooyadeedna lagama rabo ilmihii, gurigana lagama rabo. Laakiin waxaa dhacday xaaskiisii in ay maalintii dambe ay u tagtay, ay dhahday: "Walaalay, aniga iyo adiga gurigaana ma deeqo. Haddii ciddaada ay kusoo hay waayeen oo ayagaba ay ku dhibsadeen, aniga kuma hay karo. Walaalay, gurigan iga bax, ama aniga kaaga baxayo ama ada iga baxaysid." Gabadhii waa baxday, ilmaheedii qaadatay. Walaalkeed ayaa shaqada ka yimid. Guriga markuu yimid wuxuu waayey walaashiis iyo caruurtii. Wuxuu dhahay: "Aa walaashay iyo ilmaheedii?" Waxay dhahday: "Walaashaa way baxday, meelay aadayne ma aqaano." Telefoonu ka daba diray, wuxuu yidhi: "Intee aaday abaay? Intee aaday? Maanta guriga waa kaa waayey." Waxay dhahday: "Aniga waxaan ku noqday gurigii ninkeyga, marka saas darteed waa iska soo baxay, ninkeygaan wacday, waxaana ka dalbaday," leedahay, "in aan isku laabana anig iyo asaga. Marka gurigeygaan usoo laabtay, ninkeygaan usoo laabtay, waa isku noqonay, saas ogow." Ninkii ayay ka dalbatay daroogista ahay oo shalay soo furay, ay ka dalbatay inuu ku noqdo, asna wuu ka aqbalay, reerkeedii ku noqotay. Muddo kabacdii waxaa dhacday walaalkeed iyo xaaskiisii in ay isdagaalaan oo mashaakil uu dhaco, oo xaaskiisii gacan uu u qaado, xaaskiisi wax gaarsiiyo, iyadana ay carooto, ilmaheedii ay wadato, guriga hooyadeed iyo aabaheedna ay tagto. Wiilkaa marka dariiq kasta wuu u maray si uu xaaskiisa usoo ceshto, wax walbuu sameeyey. Xaaskiisana waxay soo istaagtay: "Maadaama aa gacan ii qaaday, ma rabo in aan kuu soo laabto, ma rabo noloshaadii. Nin gacan ii qaadan iskuma aamini kari, ee ifur, madaxayga isii." Geed dheer iyo geed gaaban u fuulay siduu xaaskiisa usoo ceshan lahay, laakiin wuu awoodi waayey, wuu ka quustay. Isagoo gurigiisa iska joogo oo maalin maalmaha kamid ay fikiraayo, xaaskiisina furin ay taagan tahay, asagana markaan uu ku fikirayo inuu iska furo maadaama ay diiday inay soo noqoto, dhowr biloodna ay sii maqan tahay. Waxaa usoo dhacay message. Messagekaas waxaa ku qornaay in ay xaaskiisa masjid la dhisaayo ay ugu dartay lacag, waqafaa la dhahaa, inay waqaf u sameysay masjid ay lacag ugu dartay. Wuu aamini waayey, telefoonkii mar labaad fiiriyey, waxaana ku qoran inay xaaskiisa waqaf u sameysay, lacagna ay masjid ugu dartay. Aada iyo aada u farxay. Aabaheeduu wacay, wuxuu yidhi: "Caawa idii imaanayaa, ogow." Habeenkii ayuu wuxuu tagay gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Wuxuu u tagay isagoo aad iyo aad loo soo dhaweynayo, xaaskiisii aad iyo aad u labisan, aad iyo aad u faraxsan uu guriga tagay. Guriga markuu tagay, lasoo dhaweeyey, aabaheeduu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Adeerow, wixii dhacayna iga raali noqo, xaaskaygii inaan isku noqsano aan rabaa, saasaan caawa u imid." Odagan marka wuxuu dhahay: "Hadday iyada ku ogoshahay, aniga kaama hortaagni, kuuma diidani, xaaskaagi waaye, waa wada kartaa." Xaaskiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Haye, caawa waxaan rabaa in aan aniga adiga waxaa gurigeenii u hoyano oo aan israacno." Wuxuu aaminsan yahay message-kan soo dhacay inay iyada soo dirtay oo iyada isku noqoshada ay diyaar ay u tahay. Way ka aqbashay inay habeenkaas israacaan. Way soo baxeen. Intaysan gurigooda imaanin oo wuxuu dhahay: "Nakeen, waa sii casheyneynaa, maqaayadan sii maraynaa." Caruurtoodii soo wateen, maqaayaday soo mareen, ayagoo maqaayadii fadhiyo oo cunteynayo, oo wuxuu dhahay: "Waa mahadsan tahay, waa iga farxisay, waa arkay in aad masjid iigu dartay lacag oo waqaf ah." Iyadayaa soo booday, waxay tiri: "Aniga maa kuugu daray mase adiga iigu dartay?" Wuxuu yidhi: "Adiga iigu dartay masjidka, lacagta adiga iigu dartay." "Mayay," dhahday, "anigana waxaa iisoo dhacay," tiri, "in aad masjid iigu dartay lacag waqaf ah ayaa iisoo dhacday." Marka wuxuu dhahaa marka: "Waayahay, labadeennaba yaa noo soo diray? Ani adigaba yaa noo soo diray?" Waxay tiri: "Ma og yaa noo soo diray." Almuhim, habeenka sidii ku heshiiyeen, gurigoodii usoo laabteen, isagoo mid walbaba markii hore u maleynaye inuu midka kale surprise-kaas u sameeyey Oo yacni maadaama qofkan uu kuugu daray masjid, waqf uu kuugu daray, waa qofku jecel oo aakhiradaada yacni Ilaahay xaggiisa kuugu shaqaynayo, wax lagu farxo way tahay. Marka iyadii furiinka taagneed, habeenkii markii maalintii markii risaalad usoo dhacday, aaday u faraxday, asna aada u farxay. Sababna waxay u noqotay inay isku soo laabtaan labadii qof isfuri rabtay, inay isku soo laabtaan si amar la-aan ah, shuruud la-aan ah, gurigooda ay kusoo noqdaan. Laakiin labadooda weli way yaaban yihiin, yaa waaye qofka surprise-kan u sameeyey. Habeenkii gurigooda ku hoydeen. Maalintii labaad subaxii, maadaama guriga hooyadiisii asaga iska soo horjeedeen oo laba apartment iska soo horjeeda ay kala deganaayeen, guriga hooyadiisuu tagay asagoo faraxsan. Wuxuu yiri: "Hooyo, xaaskayga xalay waa soo ceshtay, waa ila timid iyo caruurteydii, gurigay hadda joogaan. Qofaana ka dambeeyey inaan isku soo laabano oo isku kun soo celiyey. Qofkaasna hooyo ilaa hadda ma aqaano, laakiin qofkaas axsaan badan iyo wanaag badan uu ii sameeyey. Qofkaas abaalkiisa waxaan ku gudanay ma aqaano." Hooyadii way qosashay, waxay dhahday: "Qofka waxaas kuu sameeyey kheyr Allaha siiyo." Waxay tiri: "Qofta ixsaankaas kuu sameysay oo reerkaaga dib iskugu soo celisay, kheyr Allah siiyo." Markaasuu wuxuu yiri: "Hooyo, adigaa kuu sheegay qofka wanaagaas ii sameeyey in ay qof dumar ay tahay, maadaama ay tiri qofta waxaas kuu sameysay." Markaasi duqdii waxay dhahday: "Waa walaashaa Heblaayo, waana tanaa meeshaani fadhisaa, iyadaana ka dambeysay, iyada ayaa isku kiin soo celisay adiga iyo xaaskiisa." Walaashiis yaa waaye? Walaashiis waa midii gurigiisa laga buriyey iyadoo lasoo furay oo nin xun uu qabay, gurigiisa laga raacdeeyey, loona sababay inay ninkii xumaay oo soo furay in ay ku noqoto. Marka walaashiis isku duubay, wuxuu yidhi: "Intaasoo wanaag ee adigoo gurigeyga laga raacdeeyey, see kuugu soo dhacday inaa ii samaysid?" Markaase waxay dhahday: "Aniga waa aragtay markii ninka aan soo kala tagnay oo guriga waalidkii aan imid, intii rafaad aan kala kulmay, sidii ilmahayga loo dhibsanayay, sidii meeshay istaagaanba loo dhahayo meeshaan ka leexo, sidii loo dhahayo wax walbaba kan ha taabanin, kan ha jibinin, waxaan ha wasaqaynin, oo loogu qeylinaya 24 saac oo indhaha looga galayay. Anigana markaas guriga hooyada iyo aabahay uu ahaay waxaan dhibkaas ku qabay oo ilmahayga oo la gumaysanaya aan fiirinayay. Marka ma jeclaysanin sidoo kale ilmahaaga inay gumaysigaas inay arkaan iyo xaaskaaga, aniga ma jeclaysan, inkastoo la i xumeeyey oo xaaskaaga i xumeysay, laakiin haddana waa ka naxay oo ma jeclaysanin daruuftii ani aan soo maray inay ilmahaaga iyo xaaskaaga in ay maraan. Marka sidaas darteed fikraddan ayaa igu soo dhacday si aan isku kiin soo celiyo." Wallaahi wuu aamini waayey, gacantuu ka qabsaday walaashiis, xaaskiisuu u geeyey. Wuxuu yidhi: "Mataqaanaa qofka ka dambeeyey inaan isku soo laabano oo sida quruxda badan ani adiga noo maslaxeeyey?" Markaas waxay tiri: "Ma aqaano." Markaas wuxuu yidhi: "Waa walaashay, waa tan, waa walaashaydii gurigaada aa ka ceyrisay, aa dhahday haddii familkaaga ay kusoo buriyeen ani kuma hay karo ee guri iga bax ama aniga kaaga baxay. Qofkii aa dhahday oo ninkeeda ku laabatay, ninkeeda intay wacatay kaali tiri isoo doon oo igu noqso. Maalintaas qofkaas ciilkaas aa baday waa qofka inaad adigana ciil aragto kuu diiday oo gurigaaga dib kuugu soo celisay." Waa yaabtay, waa isku duubtay, way raali gelisay, labada dhan ay ka shumisay. Waxay tiri: "Raali noqo, si xun aan kuu galay, laakiin adi wanaag fara badanaa ii samaysay." Maalintaas wixii ka dambeeyey, wuxuu dhahay, xaaskayga iyo walaashay waxay noqdeen laba qofood oo saaxiibo ah, laba qofood aad iyo aad iskugu dhow, laba qofood aad moodid laba gabdhood oo walaalo ah oo kale in ay yihiin. Wuxuu yidhi ilaa iyo maantane way wada socdaan, farxaday ku wada socdaan. Naagteydana wuxuu yidhi waxay walaashay ka baratay waxyaabo badan oo wanaag ah, dhaqamo badan oo fiicfiican ayay wuxuu yidhi walaashay ay ka baratay xaaskayga. Alla qurux badanaa dadka walaalaha ee markay saasoo kale isku garab istaagayaan, way farxadooda uga shaqeynayaan, isku dhiirigelinayaan, ciilka iyo rafaadkana iskaga ilaalinayaan. Gabadhaas waxayd gabar caqli badan, gabar naxariis leh, walaalaheedna jecel. Casharkaana waa cashar ku filan inay isbartaan iyada iyo walaalaheed. Marka hore isma aqoonin, qof walba qof qalbigiisa waxa ugu jiro qofka kale ma ogeyn. Marka labadii walaalaha ahayd saas isku barteen, Yacni wanaagaasi isku barteen oo marka is yaqaan way ahaayeen, laakiin qofka marka adi dhibaato ku haysato garabkaaga soo istaago oo ku saacido, dadka kale kaaga duwanaana. Marka walaalahayga qaaliga, maanta qisaan noogu talagal intaasay ku egtaa. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salinoo nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.